Subaxdaas magaalada Wagadugu waxay u muuqatay sidii caadiga ahayd. Dadku suuqyada ayay u kalaheen, carruurtu way ciyaarayaan, gaadiidka ayaa waddooyinka ku socda. Laakiin gudaha isbitaalka weyn, wax qarsoon, wax aan la arki karin, sir aan cidi ogeyn ayaa ka taagan. Xogayaha gaarka ah ee madaxweyne Kabtan Ibraahim Traore oo si lama filaana u galay isbitaalka ayaa dareemay in qalabkii uu arkay uusan ahayn mid caafimaad oo caadi ah. Qalabkan waxa uu ururinayay xog sir ah, xog ka baxsan caafimaadka, xog saamayn karta siyaasadda dalka. Markii uu u fiirsaday si qoto dheer, waxa uu arkay in xogtan la xiriirto xubno sare oo dowladda ka tirsan iyo shirkado qarsoon. Wuxuu fahmay in haddii xogta si qaldan loo isticmaalo ay keeni karto khatar weyn oo siyaasadeed iyo mid bulsho labaduba. Halkaas ayuuna Kabtan Ibraahim Traore ka bilaabay safar sir ah, safar uu ku ogaanayo cidda ka dambaysa xogta qarsoon, isagoo wajahaya halis, khiyaano iyo doorashooyin adag. Sirta, awoodda iyo geesinimada ayaa isku biiraya, iyada oo qof kasta oo xog haysta uu qaadanayo go'aan saameynaya mustaqbalka dalka. Halkan waa janalkeenna Xulka Dunida. Fadlan sabskraib saar haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, like dheh haddii uu ku soo jiitay muuqaalkan. Mahadsanid. Habeenkii ayaa magaalada Wagadugu ka dilaacay, laakiin gudaha isbitaalka weyn waxaa ka jira wax aan caadi ahayn. Nalalka iftiinka daran ayaa dhalaalaya, codadka qalabka caafimaadkana waxay samaynayaan dhawaq aan la garanayn. Xogayaha gaarka ah ee Ibraahim Traore ayaa si lama filaana u galay qaybta qarsoon ee isbitaalka. Wuxuu dareemay in wax kasta uu arkayo aysan ahayn wax caadiya oo uu filan karo. Qalab casri ah oo bukaanada la socda ayaa si qarsoodiya u ururinaya xog. Laakiin xogtaasi ma ahayn mid caafimaad oo caadiya, waxay u muuqataa mid sir ah oo lagu ogaanayo waxyaabo khatar gelin kara siyaasadda dalka. Kabtan Traore waxa uu arkay waxyaabo qarsoon iyo codod sir ah oo ka imaanaya qalabkan, kuwaas oo tilmaamaya in qof ama koox ay ku tala jirto in xogtaasi si qaldan loo isticmaalo. Halkaas ayuuna madaxweyne Traore ka bilaabay baaritaan qarsoodiya. Waxa uu ogaaday in qalabkan uu ururinayo xog muhiim ah oo xidhiir la leh xubno sare oo dowladda ka tirsan iyo shirkado gaara. Wuxuu dareemay in wakhtigu uu kooban yahay, go'aankiisuna uu saamayn karo mustaqbalka dadka iyo dowladnimada. Sirta, halganka iyo geesinimada ayaa isku biiray. Traorena wuxuu ogaanayaa in safarkiisu uu noqday mid ka weyn shaqo caadiya. Waa dagaal uu ku ilaalinayo xog qarsoon, isagoo wajahaya khatar iyo khiyaano aan la malayn karin. Traore wuxuu gudaha u galay qol madow oo qalabka caafimaadka lagu rakibay, isaga oo ka feejigan cod kasta oo u muuqda mid caadi ah. Qalabka uu arkay wuxuu ahaa mid aad casri u ah, kamarado qarsoon iyo kombiyuutaro ururinaya xogta bukaanada. Laakiin waxa xiisaha leh ee Traore uu dareemay ayaa ahaa in qalabkan aanu keliya diiradda saarayn caafimaadka bukaanka. Wuxuu ururinayay xog ku saabsan dhaqaalaha, xiriirada siyaasadeed iyo siraha gaarka ah ee dadka qaarkood. Wuxuu si qarsoodiya u baaray faylasha ku kaydsan kombiyuutarka ugu weyn. Wuxuu arkay xog u muuqata mid sir ah, dukumiintiyo muujinaya shirkado caafimaad oo qarsoon, lacaga la kala qaado iyo xubno ka tirsan dowladda oo sirtan ka faa'iidaysanaya. Kabtan Ibraahim Traore wuxuu fahmay in haddii xogtan gacmo qaldan ay gasho, ay keeni karto saameyn weyn oo siyaasadeed iyo mid bulsho labaduba. Markii uu sii baaray, qalabka ayaa bilaabay inuu soo bandhigo digniino qarsoon. Qaar ka mid ahna waxay tilmaamayaan in qof ka tirsan maamulka cisbitaalka uu isku dayayo inuu xogtan u isticmaalo si uusan madaxweynuhu ogeyn. Wuxuu dareemay in wakhtigu kooban yahay, balse go'aankiisu uu noqon doono mid saamaynaya mustaqbalka sirta iyo badbaadada bukaanada. Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu fahmay in safarkan aanu ahayn keliya mid caadi ah, balse uu noqon karo halgan sir ah, halgan uu ku ilaalinayo xogta qarsoon, isagoo wajahaya khatar, khiyaano iyo doorashooyin adag. Traore wuxuu sii waday baaritaanka qalabka iyo xogta sirta ah.
Laakiin wuxuu si dhaqsaha u ogaaday in khatartu ay sii kordhayso, islamarkaana gudaha isbitaalka wax weliba lagu diyaarinayo. Qof qarsoon oo awood leh ayaa si dhuumaalaysi ah isugu dayaya inuu xogta ka xado kombiyuutarka, waxaana uu bilaabay calaamado muujinaya in Traore uu si gaara u dabagelayo. Markii uu u fiirsaday kaamaradaha qarsoon iyo kormeerayaasha qalabka, waxa uu arkay xog muujinaysa in qof ka tirsan maamulka isbitaalka uu la shaqaynayo koox aan la aqoon, kuwaas oo u muuqda inay qorsheynayaan in xogta loo isticmaalo si siyaasadeed. Wuxuu fahmay in haddii qorshahan guulaysto, sirta qarsoon ay noqon doonto hub ka dhan ah maamulka Traore iyo dowladda. Cadaadisku wuxuu noqday mid muuqda. Ibraahim Traore waa inuu degdeg u go'aamiyaa tallaabooyinka uu qaadayo. Waxa uu bilaabay inuu qorsheeyo sidii uu u ilaalin lahaa xogta, isagoo isku dayaya inuu fahmo cidda ka dambaysa khatarta. Waxaa soo baxay khiyaanooyin cusub, fariimo qarsoon iyo isku dayo lagu maran habaaminayo dadka. Traore wuxuu dareemay in safarkiisu uu noqday mid khatar badan. Ma ahan oo keliya baaritaan sir ah, balse dagaal uu ku ilaalinayo xog qarsoon, isaga oo wajahaya khatar, khiyaano iyo cadaadis aan la malayn karin. Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu dareemay in wakhtigu uu ku yar yahay, waxaana cad in haddii uu wax ka qaban waayo arrintan, sirta qarsoon ay geli doonto gacmo khaldan. Waxa uu go'aansaday inuu abuuro qorshe sir ah, isaga oo u oggolaanaya inuu si qarsoodi ah u baaro qalabka, islamarkaana uu ka hortago cid kasta oo isku dayaysa inay xogta xaddo. Wuxuu kaashaday qof uu ku kalsoon yahay oo ka tirsan shaqaalaha isbitaalka, isagoo u sharaxay khatarta ku jirta xogtan. Labadooduba waxay bilaabeen inay si taxadar leh u dabagalaan qalabka, kormeerayaasha iyo codadka sirta ah ee ka imaanaya kombiyuutarka. Kabtan Ibraahim Traore wuxuu baranayay qaababka ugu waxtarka badan ee lagu ilaalin karo xogta, isaga oo adeegsanaya xirfado sirdoon iyo feejignaan sare. Markii uu qorshaha sii xoogaystay, Ibraahim Traore wuxuu ogaaday in qaar ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ay yihiin kuwo aan lagu kalsoonaan karin. Waxa uu bilaabay inuu si qoto dheer u dabagalo, isaga oo raadinaya ciddii ka dambaysay qorshayaasha qarsoon. Madaxweyne Traore wuxuu noqday mid kormeera qalabka sirta ah ee isbitaalka, mid ilaalinaya xogta, laakiin sidoo kale wajahaya khatar iyo khiyaano joogto ah. Inta uu Traore sii baarayay qalabka iyo xogta sirta ah, wuxuu arkay wax aan hore loo arag. Qalabka casriga ah oo aan caadi ahayn ayaa bilaabaya inuu si toosa u muujiyo xogta bukaanka, islamarkaana uu isku xiro sirta dowladda iyo shirkadaha qarsoon. Waxa uu noqday mid ka yaabiyey Traore. Qalabkan wuxuu awood u lahaa inuu ogaado xaaladaha caafimaad ee qof kasta, islamarkaana xogtiisa ay si qarsoodi ah ugu xirnaato siyaasadda dalka. Waxaa intaasi dheer, qalabku wuxuu soo bandhigay fariimo qarsoon iyo dukumentiyo muujinaya qoraalo sir ah oo ay wadaan xubno ka tirsan maamulka. Traore wuxuu dareemay in sirtan ay ka weyn tahay wax kasta oo uu hore u arkay, iyo in halganku uusan keliya ku saabsanayn xog caafimaad, balse uu yahay dagaal sir iyo awood ah. Waxaa bilaabmay dareen isku dhafan oo cabsi, feejignaan iyo xiise leh. Ibraahim Traore wuxuu fahmay in waxa uu arkay ay noqon doonaan furaha uu ku ilaalinayo xogta qarsoon, laakiin sidoo kale waxay noqon doontaa meesha uu ka wajihi doono khatarta ugu weyn noloshiisa. Halkaas ayuuna Ibraahim Traore ka bilaabay qorshe cusub oo uu ku ogaanayo sida qalabkan mucjisada ah uu u shaqeeyo, cidda ka dambaysa sirta iyo sida ugu wanaagsan ee uu xogta u ilaalin karo. Madaxweyne Kabtan Ibraahim Traore wuxuu wajahayaa xaalad adag oo ka muuqata cadaadis joogto ah. Xogta uu ogaaday waxay noqotay mid aad u halis badan, waxayna tilmaamaysaa in haddii gacmo qaldan la geliyo aysan keliya dhaawici doonin sirta isbitaalka, balse sidoo kale ay khatar gelin karto dowladnimada dalka Burkina Faso. Halkan ayuuna madaxweyne Ibraahim Traore ku dareemay in go'aankiisu uu noqon doono mid saameyn weyn yeelan doona, inuu shaaca ka qaado xogta isagoo halis gelinaya naftiisa iyo xukuumadda, ama inuu aamuso isagoo og in sirtaasi laga faa'iidaysan karo.
Labada doorasho waxay ahaayeen kuwo halis ku ah mustaqbalka Burkina Faso. Si feejignaana ayuu Traore u qiimeeyey cawaaqibka, isaga oo baaraya cidda ka dambaysa sirta iyo qorshaha qarsoon ee la isku dayayo in la fuliyo. Wuxuu ogaaday in qorshihiisu uu u baahan yahay xeelad qarsoon, feejignaan sare, kafalcelin degdega iyo xigmad sare oo uu kaga hortegi karo khataraha soo socda. Markii uu go'aansaday tallaabooyinka xiga, Traore wuxuu noqday mid u dhexeeya laba awoodood oo khatar badan: mid sir ilaalinaysa iyo mid doonaysa in sirta lagu xadgudbo. Halkan waxaa ka bilowday dagaalka dhabta ah ee Ibraahim Traore uu ku ilaalinayo xogta qarsoon, isagoo wajahaya khataro waaweyn. Traore wuxuu ogaaday in khatartu ay ka weyn tahay waxa uu keli ahaan ka hortegi karo. Si uu xogta u ilaaliyo, wuxuu go'aansaday inuu la xiriiro Traore madax sare oo xukuumadda si ay ugu wada shaqeeyaan ilaalinta sirta qarsoon. Kulan qarsoodi ah ayaa ka dhacay habeen madow, qol xiran oo nalal yar keliya ay ka iftiimayaan. Kabtan Ibraahim Traore wuxuu soo bandhigay xogtii uu helay iyo khataraha ka imaan kara haddii gacmo qaldan loo adeegsado. Labaduba waxay fahmeen in xogtan sirta ah aysan ahayn keliya arrimo caafimaad, balse ay tahay furaha xasiloonnida siyaasadda ee dalka. Waxaa bilaabmay qorshe ay ku ilaalinayaan xogta, iyagoo adeegsanaya xeelado sirdoon, dabagal iyo ficil joogto ah. Traore wuxuu noqday xiriirka ugu muhiimsan ee u dhexeeya xogta qarsoon iyo awoodda sare, isagoo ka shaqaynaya sidii sirta loo ilaalin lahaa islamarkaana khatarta looga hortegi lahaa. Si tartiiba, madaxweyne Traore wuxuu bartay in ilaalinta sirta aysan ku saabsanayn keliya xog, balse ay tahay dagaal xeeladaysan oo ay ka qayb qaadanayaan awood, caqli iyo geesinimo. Waxaa bilaabmay isku xirnaanta sirta, siyaasadda iyo halganka Traore si uu u ilaaliyo xogtan qarsoon. Xogayaha Ibraahim Traore wuxuu si taxadir leh u fulinayay qorshihii sirta ahaa, laakiin waxa uu si dhaqsaha u ogaaday in khatarta aysan keliya ka imaanayn qalabka ama xogta, balse ay jirto khayaano gudaha isbitaalka ka dhex jirta. Qaar ka mida shaqaalaha ayaa isku dayaya inay maran habaabiyaan xog qarsoon, u gudbiyaan dad aan la aqoon, ama qorshe ka hortag ku sameeyaan Traore si ay kaga faa'iidaystaan. Fariimo qarsoon, calaamado aan la garanayn iyo codad sir ah ayaa Traore ku qasbaya inuu mar kasta feejignaan buuxda yeesho. Waxaa muuqata in qof kasta oo aamusa ama qalad sameeya uu noqon doono mid halis gelinaya sirta iyo badbaadada bukaanada. Cadaadiskii ayaa sii kordhaya mar kasta oo uu ogaado inuu wakhtigu kooban yahay, islamarkaana cadowgu uu dhow yahay. Ibraahim Traore wuxuu bilaabay inuu adeegsado xeelado sirdoon, dagaal dabagal ah iyo aamusnaanta ugu sarraysa si uu kaga hortago khataraha. Waxaa halkan ka muuqata in safarku aanu ahayn keliya ilaalinta xogta, balse uu noqday dagaal ka dhan ah khiyaano iyo awoodaha qarsoon ee isbitaalka dhexdiisa ka jira. Kabtan Ibraahim Traore wuxuu bilaabay inuu si caqli leh u fuliyo qorshihii uu sirta ku ilaalinayay. Waxa uu si qarsoodiya ula socday shaqaalaha aan lagu kalsoonayn, kamaradaha qarsoon iyo xogta qalabka casriga ah. Waxa uu adeegsaday xeelado qarsoon oo cusub oo uu ku ogaanayo cidda isku dayaysay in xogta lagu xadgudbo. Markii uu si taxadir leh u falanqeeyey xogta, waxa uu helay caddaymo muujinaya qorshayaal qarsoon oo ay wadaan shaqaale iyo kooxo aan la garanayn. Iyada oo xogtu si buuxda u fahmay, Traore wuxuu awood u yeeshay inuu qorshahaasi fashiliyo ka hor inta uusan guulaysan. Waxaa bilaabmay xaalado cadaadis iyo cabsi ka dhex jira isbitaalka, laakiin Traore wuxuu ka adkaaday khatarta iyada oo ay ugu wacan tahay feejignaan, xeelad iyo go'aan qaadasho degdega. Qorshihii cadowga ayaa burburay, waxaana xogta qarsoon lagu hayay gacantii saxda ahayd. Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu ku guulaystay inuu fashiliyo qorshihii cadowga, laakiin safarkii sirta ahaa wuxuu noqday mid ka weyn wixii uu filan karay. Wuxuu bartay in ilaalinta xogta aysan ku koobnayn oo keliya qalab iyo dukumiinti, balse ay tahay dagaal joogto ah oo u baahan xeelad. Markii uu xaqiijiyey in xogta qarsoon ay gacanta saxda ah ku jirto, madaxweyne Traore wuxuu la kulmay madaxda sare ee xukuumadda si loo qorsheeyo tallaabooyinka lagu sii ilaalinayo sirta mustaqbalka. Waxay fahmeen in sirta, siyaasadda iyo awoodda ay isku xiran yihiin.
Iyo in qof kasta oo xog haysta uu qaadanayo go'aan saamaynaya badbaadada bulshada iyo dowladnimada. Traore wuxuu bilaabay inuu si qarsoodiya u dabagalo shaqaalaha iyo qalabka isbitaalka. Wuxuu ogaaday in qaar ka mida shaqaalaha aan lagu kalsoonaan karin ayna isku dayayaan inay xogta si qarsoodiya ula wadaagaan dal kale. Kabtan Traore waxa uu adeegsanayaa farsamooyin sirdoon si uu u ogaado cidda ka dambaysa iskudaygan, isaga oo mar kasta feejignaan buuxdo xambaarsan. Qof kasta oo ka tirsan maamulka isbitaalka ayaa isku dayaya inuu Traore maran habaabiyo, isaga oo soo bandhigaya dukumentiyo aan sax ahayn. Ibraahim Traore wuxuu fahmay in khatartu ay sii kordhayso, waxaana bilaabmay in uu isticmaalo xeelado sirdoon oo cusub iyo weliba waxyaabo waaweyn oo uu ku fashilinayo khiyaanada cadowga. Traore wuxuu dhex galay halgan gudaha isbitaalka, isagoo wajahaya shaqaale isku dayaya inay ka faa'iidaystaan sirta. Qolalka madow, kamaradaha qarsoon iyo codadka qalabka ayaa noqday goob uu ku fuliyo feejignaan joogto ah, isaga oo hubinaya in xogta qarsoon aysan gacan qaldan gelin. Madaxweynaha Burkina Faso Ibraahim Traore wuxuu helay fariimo qarsoon oo tilmaamaya in qorshayaal cusub lagu fulin karo sirtaan. Waxa uu ogaaday in khatartu aysan ahayn keliya hal mar, balse ay si joogto ah u dhici karto, islamarkaana ay u baahan tahay in tallaabooyin cusub la qaado. Si uu kaga hortaga khatarta sii kordhaysa, Traore waxa uu sameeyey iskaashi lama filaana. Qaar ka mida shaqaalaha daacadda u ah ayuuna markaasi la xiriiray. Waxay bilaabeen inay qorshe ka sameeyaan sida xogta loo ilaalin lahaa, islamarkaana loo fashiliyo iskuday kasta oo sirta loogu xadgudbayo. Ibraahim Traore wuxuu baaritaano qoto dheer ku sameeyey qalabka casriga ah ee mucjisada noqday. Wuxuu fahmay in qalabkan uu leeyahay awood uu xogta si toosa ugu xiro siyaasadda dalka iyo shirkadaha, taas oo ka dhigaysa ilaalinta xogta mid aad u adag. Kabtan Ibraahim Traore waxaa saarnaa cadaadis siyaasadeed oo xoog leh. Xogta uu ilaalinayo ayaa saameyn weyn ku leh go'aanada dowladda, waxaana cadaadisku uu sii kordhayay daqiiqad kasta. Wuxuu ogaaday in tallaabo kasta oo qaldan ay keeni karto khatar weyn oo gudaha iyo dibadda ah. Traore wuxuu adeegsaday xeelado sirdoon oo heer saraha, isagoo wajahaya iskudayo cusub oo loogu xadgudbayo xogta. Wax kasta oo uu sameeyey waxay u baahan yihiin xirfad iyo go'aan qaadasho degdega. Xogta ayaa si buuxda gacanta ugu jirta, laakiin khatartu weli waa mid joogto ah. Koox qarsoon ayaa isku dayeysa weerarkii ugu dambeeyey si ay xogta u xadaan. Traore iyo kooxdiisu waxay si xigmad leh u fashiliyeen qorshahan, iyagoo adeegsanaya dabagal, sirdoon iyo xeeladda sirta si loo ilaaliyo, cadowguna looga fashiliyo. Traore wuxuu bilaabay inuu fiiriyo calaamadaha yaryar ee gudaha isbitaalka, sida fariimo qarsoon, koodad sir ah iyo xog aan caadi ahayn oo ka muuqata kombiyuutarada. Wax kasta uu arkay waxay muujiyeen in qorshayaal cusub lagu fulinayo sirta, taas oo muujinaysa in khatartu weli ay tahay mid joogto ah. Traore wuxuu ogaaday in qaar ka mid ah xogta qarsoon ay si qarsoodi ah ugu xidhan tahay dadka baxsan isbitaalka, shirkado iyo kooxo siyaasadeed. Waxa uu bilaabay inuu abuuro xeelad uu kula soconayo xogta gudaha iyo dibadda si loo ilaaliyo sirtan. Si uu ogaado cidda isku dayaysa inay xogta ku xadgudubto, Traore wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaqyo habeenkii ah, isagoo si qarsoodiya u dabagelaya shaqaalaha iyo qalabka. Habeenka iyo mugdig ayaa noqday saaxiibkiisa ugu weyn ee feejignaanta. Traore wuxuu abuuray qorshe xeeladaysan oo lagu ilaalinayo xogta, iyadoo oo la isku darayo sirdoon, dabagal iyo isku xirnaan shaqaalaha daacadda u ah. Qorshahan ayaa noqday difaac adag oo ka hortagaya iskuday kasta oo sirta lagu xadayo. Traore wuxuu wajahayaa halgan isdabajooga, iyadoo cadowgu ay isku dayayaan inay u isticmaalaan xeelado cusub si sirta loo xado. Ibraahim Traore wuxuu adeegsaday xirfaddiisa si uu u fashiliyo iskuday kasta oo khatara. Madaxweyne Traore iyo madaxda xukuumadda waxay bilaabeen qorshe sir ah oo lagu ilaalinayo xogta qarsoon muddo dheer. Waxa ay dejiyeen nidaamyo cusub oo sir ah, kuwaasi oo ka hortagaya iskuday kasta oo ka dhana xogta isbitaalka taal. Kooxaha isku dayaya inay xogta ku xadgudbaan ayaa bilaabay inay si toosa u dhaqaaqaan, iyagoo adeegsanaya xeelad sira. Kabtan Traore wuxuu ogaaday in khatartu ay tahay mid muuqata, islamarkaana ay u baahan tahay in tillaabo degdega la qaado. Traore iyo kooxdiisu waxay wajaheen dagaalkii ugu dambeeyey ee lagu xadgudbayo ilaalinta sirta.
Waxaana dhacay isku dayo qarsoodi ah, dabagal iyo xeelado sirdoon oo heer sare ah. Guushu waxay ku xidhan tahay sida uu u shaqeeyo caqliga Ibraahim Traore. Traore wuxuu ogaaday in qalabkan mucjisada ah ee isbitaalka lagu rakibay uu asal ahaan ka yimid dhowr dal oo caalami ah. Jarmalka, Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ayaa aad looga isticmaalaa. Qalabkani wuxuu lahaa tiknolojiyad sare oo awoodda in xogta sirta ah ay xakamayso, islamarkaana si fudud ay ugu gudbiso xirfadlayaal dalal kala jooga. Traore wuxuu ogaaday hadda in qaar ka mida xogtiisi qarsoodi ah u baxday, iyada oo lagu gudbiyey shirkado caalami ah oo ka socda dalalkaas. Tani waxay kordhisay mas-uuliyaddiisa, maadaama xogta sirta ah aysan ku koobnayn gudaha dalka oo keliya, balse ay khatar ku noqon karto xiriirka dibadda iyo siyaasadda caalamiga ah. Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu bilaabay inuu fahmo sida shirkadaha dibadda iyo qalabka casriga ah ay u saamaynayaan sirta gudaha. Wuxuu ogaaday in xiriirkan caalamiga ah uu ka dhigay ilaalinta xogta mid aad u adag, islamarkaana uu u baahan yahay inuu tallaabooyin dheeraad ah qaado si xogta aysan gacmo qaldan ugu dhicin. Kooxaha sirta ka shaqeeya ee dalalka dibadda ayaa isku dayaya inay ka faa'iidaystaan qalabkan iyo xogta. Traore wuxuu ogaaday in khatartan ay yihiin kuwa ka sii weyn kuwa gudaha ka jira, waxaana uu bilaabay qorshe lagu xakamaynayo xogta. Madaxweynaha Burkina Faso wuxuu la xiriiray qaar ka mida xirfadlayaasha caafimaad ee daacadda u ah, kuwaasi oo ka socda dalalka qalabkan laga keenay, si loo xaqiijiyo in qalabkan loo isticmaalo si sax ah oo aan loogu xadgudbin sirta. Iskaashigu wuxuu noqday furaha ilaalinta xogta. Khataraha caalamiga ah ayaa sii kordhaya, iyada oo kooxo qarsoon ay isku dayayaan in xogta ay la socdaan. Traore wuxuu bilaabay inuu isticmaalo xeelado sirdoon oo heer sare ah, isagoo wajahaya iskuday kasta oo gudaha iyo dibadda si xogta uu u ilaaliyo. Kooxaha dibadda ayaa isku dayaya inay isticmaalaan qalabka si ay xogta u xadaan, laakiin Traore iyo kooxdiisu waxay si xikmad leh u fashilinayaan iskuday kasta. Madaxweyne Traore wuxuu dejiyey nidaamyo cusub oo uu ku ilaalinayo xogta si aysan shirkadaha dibadda iyo kooxaha kale ugu faa'iidaysan. Waxa uu abuuray dabagal joogto ah iyo xeelado sirdoon oo ka hortegaya iskuday kasta oo caalami ah. Madaxweyne Traore waxa uu ogaaday in dhowr shaqaale iyo madax ka tirsan isbitaalka ay yihiin dad la tuhmay, kuwaas oo lagu eedeeyey iskudayga sirta lagu bixinayo. Waxa uu bilaabay inuu si taxadir leh u dabagalo, isagoo isku dayaya inuu ogaado cidda daacadda ah iyo cidda sirta khatarta badan bixinaysa. Shaqaalaha la tuhmay ayaa si degdega loo xiray, waxaana bilaabmay baaritaan qoto dheer oo lagu xaqiijinayo mas-uuliyadda iyo xiriirka ay la leeyihiin kooxaha isku dayaya xogta qarsoon in la xado. Ibraahim Traore wuxuu si dhow ula socday wax kasta, isagoo hubinaya in tillaabooyinka sharciga ah la fuliyo. Markii la ogaaday in xogta sirta ah laga faafiyey qalab caalami ah, qaar ka mida waddamada qalabka laga keenay, Jarmalka, Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka, waxaa xiriirka u jaray dowladda Burkina Faso. Traore wuxuu ogaaday in xaaladan ay saamayn weyn ku yeelan karto siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah. Dowladaha dibadda ayaa bilaabay cadaadis caalami ah oo ku saabsan sirta iyo xogta. Madaxweyne Traore wuxuu dareemay in xaaladdu ay u baahan tahay xeelad heer sare ah, isagoo isku dayaya inuu ilaaliyo xiriirka dibadda islamarkaana uu difaaco sirta gudaha dalka. Kabtan Traore iyo kooxdiisu waxay bilaabeen baaritaan caalami ah oo ku saabsan xogta lagu ururiyey qalabka caafimaad ee laga keenay dibadda. Waxay raadiyeen cidda isku dayaysa inay xogta xaddo iyo qorshayaasha qarsoon ee dibadda laga wado. Xiriirka la jaray ayaa ka dhigay xaaladda mid aad u adag. Traore wuxuu ogaaday in haddii aysan si caqli ah loo maarayn arrintan, xogta sirta ah ay halis ugu jirto gacmo khaldan. Sidoo kale waxay saamayn ku yeelan kartaa dhaqaalaha, siyaasadda iyo caafimaadka bulshada. Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu adeegsaday xeelado sirdoon oo cusub iyo isuduwid caalami ah oo uu ku ilaalinayo xogta. Waxa uu sameeyey kooxo ka shaqeeya gudaha iyo dibadda si loo xakameeyo xogta, islamarkaana loo fashiliyo iskuday kasta oo dibadda ka imaanaya. Si loo difaaca sirta iyo xiriirka caalamiga ah, Traore wuxuu sameeyey iskaashi gudaha dalka, isaga oo ku kalsoon shaqaale daacad ah. Waxay dejiyeen nidaamyo cusub oo sira oo ka hortagaya iskuday kasta oo gudaha ama dibadda ka imaanaya. Traore wuxuu xaqiijiyey in sirta isbitaalka iyo xogta caalamiga ah ay gacan saxa ku jirto.
Xiriirka dibadda ayaa dib loo soo celiyey, dadkii la tuhmay ee la xirayna si habboon ayaa loo baaray. Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu noqday astaan muujinaysa geesinimada, xilkasnimada iyo ilaalinta sirta gudaha iyo dibadda.